Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqa Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsananaa inaad subscribe noo saarto. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba si aad update-ka ula socotiyo waxa soo kordha, waxaan kaa codsananaa inaad subscribe tiyo like-ta noogu dadaasho. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum Soomaalidii layga beeray. Waxaan rabaa inaa idiin sheega Queen of Ajuuraan meesan dhiman, way nooshahay. Dadka been abuurka ah faafinaya beenta, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ugu xishoodo. Dad waaweyn waxaan arkaya live iyo meel kasta ku sheegayo way dhimatay dhahayo, waxaysan hubin soo qaadanaya. In adeeryaalow, waqtiyay ku dhimanaysaa gabadha, saacadeeda saacadda ma looga daraayo mana looga reebaayo, ma fahmaysaa? Haddii qof bini aadan afka aad ku dili kartaane, malaayiin qofa hore usoo disheenaa dhiman lahaa, ma fahmaysaa? Afkaas haddii qof qofku kale afkiiska dili lahaa, yaa noolaan lahaa? Naftas oo halkaas ku jirto, maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala baa halkaas gashtay, waqtiga ugu talagalowna ka qaadanaya. Saacadaadan saacada magugu darayo mana lagaaga reebaa, ma fahmaysaa? Gabadhaas way xanuunsan tahay, Ilaahay dambi dhaafa ugu dhiga xanuunkeeda. Qof kastoo ka naxayo oo meel kasta noogu soo sheergaray oo meel kasta naga soo wacay oo dhahay Queen of Ajuuraan maa dhimatay, ma dhiman walaalayaalo. Duce idiiga baahan tahay maanta, garab waxay idiiga baahan tahay duco, lacag idigama baahno, hadal idigama baahno, waxay idiiga baahan tahay waa duco bis. Inaa u duceysaan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad inuu siiyo oo dembi dhaafna ugu dhiga xanuunkeeda. Wax kalama jiraan. Laakiin dadka aniga waxaan la yaabanahay qalbi adiga oo qof nool inta soo qaatay dhahay way dhimatay. Maxaa ka faa'iideysaa? Maxaa dadka ugu naxinaysaa oo wareejinaysaa? Soomaalidan ka dhashay idinkana waxaa idiin sheegayaa, waxaa aragtaanbo hayaha iska dhihina. Wixii idiinla hor keeno, maalinba qofaa idinla hor keena waa dhimatay idinla dhahaya, ha rumaysanina ilaa xaqiiqda aad ka aragtaan, ilaa qof la hubo oo kasoo hadlo, fahmaysaa? Queen of Ajuuraan waxaan hadda idiin sheegayaa, saacaddan la taagan yahay wixii ka dambeeya Ilaaha og oo nafteena iyo teeda waa jin, laakiin just way nooshahay, hadda way nooshahay Queen of Ajuuraan, mana dhimanin, alxamdulilah. Xanuunkii weynaa xitaa maha, xanuun yaraa iska hay. Dembi dhaaf Allah ugu dhigo, usoo duceeya. Intaasay gabadhiini maanta duce idiiga baahan tahay Queen of Ajuuraan. Waxaan beenta la faafinaya hal xaba kama jiraan. Subxaan Allah, shayaadiin insiyada Ilaahay ka furta oo arxanlaabayaasha ah waxay ka dilanayaan gabadhan oo maaragtay saqiirka oo dhalinyarada aan weli aan curanin xitaa waxay ka dilanayaan afkooda ay afkiina waxba kuma dili kartaan. Waxaana laakiin aad abayso ku cunta afkuma roono, naceeb aa u qabtiina heerkaas u gaarsiisay, laakiin waqtigeeda ay dhimanaysaa. Naca ama jeclaada, waqtigeeday ku baxaysaa Queen of Ajuuraan. Nahaabiin oo Ilaahay ka wada furtin waa tihiin, beenta afaafinaysin. Dad live xataa iska dhahaya arkaya ka hadlaya oo waaweyn. Ilaahay ka cabsada, waxaadan hubin ha ku hadlina. Asalaamu calaykum.
Ilaahayow noo dembi dhaaf. Hadday jiraan dunuub anigu aan galay ama qof kaloo halkan fadhiya uu galay oo ducadeeda soo calinaya, Ilaahow naga cafi oo naga saamax. Innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahow hablaha noo wanaaji, Ilaahow hablaha noo wanaaji, Ilaahow dumarka noo wanaaji, Ilaahow inamada noo wanaaji. Ilaahayow na hanuuniyo na hadee. Inta toosan ee jidka wanaagsan raacday Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow intaad u cadhootay ha naga yeelin iyo inta luntay, yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow Rabbigayow noo naxariiso noloshayada, Ilaahow noogu naxariiso dhimashadayda, Ilaahow noogu naxariiso qabriga, Ilaahayow noogu naxariiso soo saaritaanka, Ilaahow noogu naxariiso. Ilaahow dumarka noo astur, Ilaahayow dumarka noo astur. Ilaahow xijaabka na fahamsii, Ilaahow wanaag oo dhan na fahamsii, dariiqa wanaagsan Ilaahayow na raaci. Hadalkanu nidhaahna Ilaahow dadka ha ku luminin. Ilaahow kelmadanu nidhaahna kelmad wanaagsan oo dadka soo hadaysa Ilaahayow.
Queen of Ajuuraan geerideeda arrinta la xiriirta oo social media laisla dhex marayo, ma runbaa mise waa been? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo arrinta maalmahanba social media laisdhex marayo, maxaa runka ah? Waxaan arkaya dad yacni xoogaha warkoodna la rumaysan karo oo dadku ay rumaysan karaan, social media intay soo fariisteen sheegaya inay gabadhaas geeriyootay. Xiriir aan la sameeyey qaraabada walaasheen Amiish ama Queen of Ajuuraan waxay ii xaqiijiyeen gabadha, waxay ii sheegeen inay xanuunsan tahay oo weliba xanuunkeedu aada u daran yahay, isbitaalna ay ku jirto, laakiin aynan geeriyoon. Waxaa waaye, insha Allah Ilaah ha caafiyo qof kastoo halkan ku jiro. Walaasheen Soomaaliyeed waa ha loo duceeyo. Waxaa idinka codsanayaa ducada, insha Allah qof kasta ha u duceeyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Insha Allah Ilaahina ha caafiyo. Dadka meelaha soo fariisanayo, waa ceeb in qof nool oo walaalkaaga ah aad ku tilmaamtay inuu dhintay. Geerida waa xaq, qof kasta waqtigiisu dhimanaya, laakiin qof nool inaad dishid waa ceeb. Yani waxa micnaha maxaa la dhihi jira, waana dembi. Aad ba mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, meel dheer gaarsiiya.
Gabadhaasna ha loo duceeyo.
Uff. Haye macaanto. Haye, tamaam. Haye, bye bye. Iga tag, way nooshahay. Dadku waxay raadsanoyaani. Waxay ku raadsanoyaan. Been waaye. Wadnahaaba iga xanuunjisan, baastadeeda aa dhamaystirta. Been waaye. Wadnahaaba iga xanuunjisan, baastadeeda aa dhamaystirta. La maa maatad. Qof la macsalaameynaya, qof dhinta oo adduunka u necbanay. Iga tag. Way nooshahay.
Inta soo fadhiista waxaa waaye waan ii baryaa Ilaahay haddaad taqaaniin ummadda Nabi Maxamed aad tihiin sal allahu alay wasalam.
Of Ajuuraan baa dhimatay baa la leeyahay.
Inaa laa inaa ilaihi raajicuun.
Ama reer TikTok ku meeraysanaya heblaaya dhimatay, xagguu naga marayaa taas, xagguu naga marayaa maalin kasta qof maxaa baxay.
Yaa naga tag Daahir oo dabnaa ku jirnaa, tuur tuur.
Taas Ilaahay baa qoray, waa qoraal min Allah.
Ilaali, salaada badi, istikfaarta badi, saasoo noogu dul meeraysanaya kuwiinoo fiilan maanta baxay.
Maanta dhimata miya?
Alla Daahiro, walaa inanta yar aynuu ducayno.
Bismillah.
Faatax faataxada.
Gabadha maxaa ku dhacay? Laakiin gabadha ma corona ku dhacay?
Makaroona maxay aadna Safiyaan?
War waa maxay karonaha sheegayso? Dadkan waa TikTok dadkii ugu caansanay caawa kulli wada dhinteen.
Karoonii de. Maya, hadda gabadha naqaskaa ku xirnaa baryo dhaweeto, karoonahana saa dadku u dila moogta.
Waa la taagay, waa dhimatay, khalaas.
War taagna cidna waxba kuma dili kartee, Ilaahay bes baa wax dile, taagni waa la isku dila.
Faataxada aqrinahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixa, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Walaal iska cun cuntadaadan.
Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata
Ilaahay jannad firdowsaha ku casuumay isaga casiis.
Ilaahay yaa cafiyo miskiinada.
Qabriga Allah waasici, nuur Allah u geliyo. Su'aal aakhira markii man rabbuka, Allahu rabbi titiri Allah ka dhigo. Man nabiyuka, nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam titiri Allah ka dhigo. Mataqaanaa afkeeda waxa wanaagsan Allah.
Horta gabar yar bay ahayd, ma la qabin soo maaha?
May.
Rulcayna.
Ana sootii ma Safiya maalin dhow qolkayga intay timi aan jacaylka ka wareysanayay.
Ah, okay.
Xataa waxaa ogaa wiilka bisbisle ee naagu isku dilaa.
Adiga horta mala kulantay Amaal? Adi mala kulantay? Adi ma wareysatay?
Bal qaracan ka waran. Maxay dee? Maxay sixirkii baan kaa yeelay, aan baasadaa qanaabacaha gacanta kuugu jira kaaga yeelay, bal aan kaa yeelo oo dhimanaysa. Wallaahi billahi na TikTok kuusoo fadhiiso. Daahiro dhacalaa kugu yaal. Sixir baan kaa yeelay markaad laba quraaradood qanaabacay tustay baan siri isagaa kaaga filan. Markaasaad iminkana waad dhimanaysa soo wadaa.
Way horta mis aragteen?
Waxba isma.
Way jiidanaysaa macnaha.
Dhegeyso.
Queen of Ajuuraan geerideeda arrinta la xiriirta oo social media laisla dhex marayo, ma runbaa mise waa been? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo arrinta maalmahanba social media lais dhex marayo, maxaa run ka ah? Waxaan arkaya dad yacni xoogaha warkoodna la rumaysan karo oo dadku ay rumaysan karaan, social media intay soo fariisteen sheegaya inay gabadhaas geeriyootay. Xiriir aan la sameeyey qaraabada walaasheen Amiish ama Queen of Ajuuraan, waxay ii xaqiijiyeen gabadha, waxay ii sheegeen inay xanuunsan tahay oo weliba xanuunkeedu aada u daran yahay, isbitaalna ay ku jirto, laakiin aynan geeriyoon. Waxaa waaye, insha Allah Ilaah ha caafiyo qof kastoo halkan ku jiro. Walaasheen Soomaaliyeed waa ha loo duceeyo. Waxaa idinka codsanayaa ducada, insha Allah qof kasta ha u duceeyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah, insha Allah Ilaahina ha caafiyo. Dadka meelaha soo fariisanayo, waa ceeb in qof nool oo walaalkaaga ah aad ku tilmaamtay inuu dhintay. Geerida waa xaq, qof kasta waqtigiisu dhimanaya, laakiin qof nool inaad dishid waa ceeb. Yani waxa micnaha maxaa la dhihi jira, waana dembi. Aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya.
Meel dheer gaarsiiya, gabadhaasna ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum.